Fadlan walaal, Allaha dartiisu caawi wiilkan yar oo la ildaran xanuun ka haya dhinaca neerfaha, kaasoo waxba lagaga qaban kari waayay dalka gudihiisa. Waatan hooyadii Idil Janaale oo ka warbixinaysa wiilkan yar ay in badan la daala dhacaysay, maantana u baahan caawinaadaada. Fadlan wixii taakulaha ayaad kaga qayb qaadanayso caawinta ilmaha yar ugu hagaaji lambarada shaashada ku qoran.
Muddo 5 sana haddeer, hal sano isagoo jira ayaa xanuunka iga helay. Shantaas sane kale 2 sano iyo 6 bilood wixii ku jiray koomo. Hadda sanad iyo intaa kalena wuu iga baxsan yahay koomada. Waana qofka habeenna hurdo ma yaqaan, maalinna hurdo ma yaqaan, habeenna hurdo ma yaqaan, maalinna hurdo ma yaqaan. Saasunbuu ooyaya. Adduunkana meel walba waa la soo maray. Marka waxaan rabaa dakhtar Turkiga ah, haddii Ilaahay ila garab galo, in layla qabto, layla geeyo walaalaha muslimiinta. Ana hooyadii ilmahan dhashay. Ilmahan yar muddo 5 sano ayuu iga xanuunsanayaa. Meel walbana waa la soo maray, waan ku dhibaatooday. Walaalaha muslimiinta ee meel kasta jooga, ee madaxweyne leh, ee muslimle, waxaan ka codsanayaa inaan kaayar in la ii caawiyo oo meeshii dhakhtarle ee dibadeed la ila geeyo, layla kaalmeeyo. Caruurtu waa 12, 11kii kale waruma hayo. Shantaa sano isagoon baan la rafaadayey. Marba meeshii dhakhtar jirayo, meeshii islaam joogoon baan la taagnaa. Maanta walaalaha muslimiintanayaa, mid dal jira iyo mid dibad jiraba, waxaan ka codsanayaa inaan kaayar in la ii caawiyo oo dhakhtar la ii geeyo. Haa, dhakhtar dibadeed baan rabaa, dhakhtar dibadeed. Meel dalka waxba ka qabad male, meel walba waa la maray, waa dhakhtar taagan yahay dibadun weeyaa lay. Itaal lama hayo, xoolana ma hayo. 12kii kalena waa ilaaway. 5 sano isagoo baan la wareegayay, naftaydii iyo naftiisi baa israacday. Habeen hurdo ma yaqaan, maalin hurdo ma yaqaan. Waa qofka aad arkaysana sidaa unu qaylinaya. Wuxuu cabiye, wuxuu cunanaa ma jiraan.
Kuwii kalena xitaa in la ii caawiyo intaan marna.
Haa.